Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa oo si toos u dhahaaya waxaan usoo tashanaynaa Carab iyo istiraatiijiyada weyn ee ku duugan safarkiisaan, hadalladoo ka jeediyey aan biidn illahi tacala ina wadaagi doonaa, iyo waxa dabcan laga leeyahay hadalladaasi aadka u waaweyn iyo kulankaba. Dabcan Iiraan sawaariikhda ay soo bandhigtay ee dhulka hoostiisa ku yaala ee weliba hadde tunnel aan caadi ahayn, maxaa lagu fasirayaa? Maxayse tahay ujeedada ka dambaysa? Taana insha Allahu tacala waan ka hadlaynaa. Nacam, safarkii lagu tilmaamay dulinimada iyo soo dhaweyntii aadka u qaabdarneed sida laleeyahay aan la wadaagi doonaa madaxweynaha Suuriya ee cusub. Aanse hal mar ku bilowno iyo kaadi mise ha okay, kanaan xoogaa in yar soo qaadanayna. Ugu horeyn waa iska Suuriya dabcan guud ahaan intaan qaybood aan doonaya inaan ka hadlo. Qaybtan waxa weeyaan si rasmi ah ayaa waxaa loo soo saaray amar ah in wax alla wixii hanti ay leeyihiin nidaamkii hore iyo ciddii markaasi ku lugta lahayd cadaabta reer Suuriya in la qabsado oo macnaha dowladda lagu soo wareejiyo, xataa haddii maalkaasi uu yaallo Ruushka. Sidaa darteeda arrintaasa soo baxaysa. Suuriyiinta marka waxay leeyihiin, Ilaahay amarkiisa u fiirso, shalato dhammaan siyaasiyiinta, wadaadada, dadka tujaarta ah ee waddanka laga ceersaday, xataa hantidu hadday bannaanka taalay, dowladdii Suuriya way soo qabsatay, way soo ceshatay. Macnaha yani ayagaa la ceersanayay, maantana annaga ceersanayna. Ilaahay amarkiisa, subxaana Allah, yani muqayir alaxwaal sidaasay leeyihiin. Taa waa intaa. Ninkan waa taqaanaan saan filaayo ama aad aragteen sidaan u badinayo. Almuhim, waxaa lagu tilmaamaa waa ninkii ku caanbaxay tacdiib alatfaal, inuu cadaabo, ciqaabo caruurta. Wiilkan yar iyo caruur badan ayaa dabcan ay ciqaabeen oo ilaa iyo kow ay ka siinay dileen. Siday u ciqaabi jireen horta? Maxaase keenay dabcan arrintan 14 sano kadib in ninkan laleeyahay hadda Xamse looga aaray? Xamsaha waa wiilkan. Waxaa keenay wiilkaasi yar ayaa sabuuradda galaaskiisa ama fasalkiisa wuxuu ku qoray nidaamka Bashaar al Asad hadal adi lid ku ah. Kadib macallimiintii iyo adiga ilaan ma ogtahay waxaa ka buuxa markaasi qoladan ay dhahaan shabiixa oo ah jawaasiis qarsan ayaa macallimiintii meel walba yani ayay dhigteen reer Asad. Almuhim, macallimiintii way gudbiyeen. Kadibna ninkan oo markaasi Darca ka ahaa mas-uul ayaa loo sheegay. Ardaygii adi waa la qabtay iyo arday kale oo weliba la yidhi way taageersan tahay. Goorma? Waa xilligii kacdoonka uu socday. Wiilka marka Xamza stationa loo taxaabay iyo kuwa badan oo badan oo badan oo madarasadaasi iyo kuwa badan laga kaxeeyey. Kadib waxaa loo cadaabi jiray hadda carruurtan yaryar weeyaan hadda ugu in cijiha laga saaro. Weliba ma aan xataa wax macnaha waxyaalaha ku qoran waad yaabaysaa. Almuhim, subxaan Allah, hadalku ugu dheeraa, laakiin cijiyaha ayay ka saari jireen kow. Sidaasoo kale yani aniga hadda waxaan dareemayaa yani subxaan Allah, indhaha ishaada lagaama saarayo, laakiin macnaha iska saasoo kale yani hoostan ayaa lagaa soo jiidaya xididaha ku jira adigoo nool. Laa xawla walaa quwata illa billah. Carruurta lagu samaynayaa. Fiidiyoyada aan daawaday waad naxaysaa sida carruurta ay u geli jireen. Almuhim, halkaas ishay markaa xididahaasi kasoo bixinayaan, cunugii waa nool yahay ogow, cadaabtii ugu darneedood macnaha marayaa. Ilkaha laga siibayaa oo sidee looga siibayaa? Ma ahan saan, laa, waa la jebinayaa gag, markaasaa dhaawaca meesha gaaray ayaa macnaha cirbid. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Dadkan ayaa u sheega waxyaalaha noocan oo kale ah, cadaabta noocan oo kale ah. Almuhim, ugu dambeyn asagoo xaafadiisa ma ahan xaafad kale oon lagu oqoon haba yaraatee maraaya oo iska dhigaya oday iska keligiisa socdo oo iska lugeynaya ayaa dhab lasoo siiyey. Ninkii waa lasoo qabtay. Asaga uun ma ahan, qolo kale sidaasoo kale la jirta oo lasoo qabtay oo caruurtan dadkii cadaabaya. Marka waxaa leeyahay 14 sano kadib Xamzo loo aarayo. Ayib, taasi waa taa.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay Barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Safarkan lagu tilmaamay dulinimada iyo safarkii aadka u foosho xumaa, bal hal mar aan tuso wixii dhacay. Anaa boobsiiyey cod ahaan. Waxaad arkaysaan diyaaraddii oo ka soo degay. Aan iska gaabiyo. Waxaa soo dhaweeyay mas-uul iska caadi ah, xataa weliil cahdiga MBS ma soo dhaweyn Maxamed bin Salmaan. Almuhim, ciidamadaas yar ayaa meesha loo keenay, kadibna salaan iyo wax laga qaatay haba yaraatee ma lahan. Qaacaddii waxaa la geen doonaa ama la geeyey, saad arkaysaan, lagu soo dhaweynaya martida. Waxaa cajiib ah xilligan oo hadda imaanaya marka ay Suuriyiinta ay caraysan yihiin, waxaa lagu soo dhaweeyey sidan aad arkaysaan kow. Sidaasoo kale waxaa kulan macnaha muhiim ah ku maqan oo degdeg ah, yani waddan gudihiisa uu joogaa dabcan Maxamed bin Salmaan. Marka ma soo dhaweyn, maantana lama kulmi doono oo wuxuu la kulmaya yani caawa ama berito oo kale, sidaas oo kale. Okay, maxaa marka lagu saluugaya ama maxaa la leeyahay? Hal mar aan sii wado. Ise waa intaa dabcan, haddaan video kusoo celiyo waa intaas. Ayib, ugu horeyn soo dhaweynta sidaasay u dhacday. Labo, waxay leeyihiin ka waran hadduu ahaan lahaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Yurub ama Trump hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Trump xataa iska dhigay leeyihiin, ninkaasi waaba la ogyahay dowladda Sacuudiga oo dhan, odaygii waayeelka xataa meesha imaan lahaaye. Laakiin ka waran bay leeyihiin mas-uuliyiinta reer Yurub xataa hadday ahaan lahaayeen wasiiradooda macnaha sarsare, maxaa dhici lahaa? Waddankii Suuriya dhan madaxweynihiisaa yimid, weli axdi waa mashquulsan yahay macnaha. Okay, sababtaa loogu ihanaysanaya leeyihiin macnaha ma aragtaan sidaasi? Arrintan dabcan waxaa lagu fasiri karayaa wax kale ma ahan. Haddii aad sharfan tahay, qof sare aad tahay, haddee cid walba koray kuu qaadaysaa. Laakiin haddaad hooseyso oo aad hebel aad wax ka rabto, hadda hebel kuma ciseynaayo. Sacuudiga hadda sida ay ugu socdaan ama ujeeddada ay tahay in ayaga la gargaaro. Marka haddee cid aad ka rabto inay ku gargaarto, kama filaysid inay madaxa ku saarato. Allaahumma haddee qof aad iyo aad u sarreeya akhlaaqiyan iyo wixii lamidkaa mooyaane. Macnaheeda ma ahan dadkan hadda sida loo soo dhaweynayo inaynan korayn berito ama aynan laga yaabo inayn meesha hadda joogaan aynan ka kicin, ma ahan. Way noqon kartaa. Siday ahaataba adiga Suuriyiinta arrintan aad iyo aad dabcan ayay u falanqeynayaan ugana calaysan yihiin sida soo dhaweynta hooseysa madaxweynihii waddanka Suuriya oo dhan matalaya. Ilaa ninkan hadda ma ahan jabhad, ma ahan ninkan, ma ahan haddeertan macnaha mucaarad, ninkan ma ahan yani wasiir iska caadi ah, waa ninka madaxweynaha yani Bashaar al Asad ayuu macnaha booskiisa fadhiyaa. Sida loo soo dhaweyn jiray waad ogtiin Bashaar al Asad. Almuhim, taa waa taa. Dhinaca kale, Iiraan iyo akhbaarta ah in ay haddee tunello aad u waaweyn oo magaalooyin ah dhulka hoostiisa ku yaalla ay soo bandhigtay, kuna soo bandhigtay sawaariikhda cruiska oo 1000 kilomitir iyo wixii ka badan soconaya, weliba aad iyo aad teknolojiyada ay u sarreyso. Waxaa lagu tilmaamayaa nacam Maraykanka iyo Israa'iil kulanka haddeertan dhici doona, xataa Netanyahu soo sheegaayo Iiraana ku jirta dadka laga tashan doono. Marka ogaada, haddii un xadgudub uu dhaco, maraakiibtiina halka yaala sidaasaaba ku qoranba. Dabcan risaalada waxay tahay maraakiibta Maraykanka ee badahan dhan jooga inaan horta dukum daakum annagana ka dhigno ilaa i meesha ugu sarreysa aan gaari karin inaan gaarno. Marka Iiraan oo diyaar garoobaysa soona bandhigaysa murqaheeda, taasaa lagu fasiraya. Dhinaca kale, Netanyahu hadalkiisa aan u tagno iyo Carab oo loo tashanayo cadcaday. Horta kulankan istaraatiijiyadiisa waa maxay weyn? Ugu horreyn haddaan ku hordhaco, waxa weeyaan Trump wuxuu aadi doonaa safaro kala duwan, wuxuu la kulmi doonaa madax kala duwan. Inta una madaxda la kulmin, gaar ahaan kuwa Carabta, waa in lagaga hormaraa. Netanyahu waa inuu u tagaa, waa in uu cirbid ku duraa oo ah sida ay dadka falanqeeyo dhan ay leeyihiin, macnaha sidan iyo sidan iyo sidan aan wax u rabnaa, sidan iyo sidan aan siyaasadeena tahay, kaa iyo kaa iyo kaa inaan ugu caawisaan doonaynaa. Kadib Carabtii haddii la aado ama ay yimaadaan, waxay tagayaan ayagoo lagaga soo hormaray oo hadda hee wax alla wixii markaasi ay rabeen wax kale oo markaasi Netanyahu ku shubtay lagu samayn doono. Hal mar.
I'm leaving for a very important meeting with President Trump in Washington. The fact that this would be President Trump's first meeting with a foreign leader
Kulankayga ugu horreeyey oo weliba madaxweynaha Trump kulankiisa ugu horreeyey oo ajnabi uu la kulmo aniga.
It's also a testimony to the strength of our personal friendship.
Saaxiibnimada xoojinayna.
And that cooperation has already yielded important results for Israel in the Middle East, including the historic Abraham Accords that President Trump led and which brought Four historic peace treaties between Israel and its Arab neighbors.
Hadda. Abraham Accord.
In this meeting, We'll deal with the important issues, critical issues facing Israel and our region.
Arab.
A victory over Hamas, achieving the release of all our hostages, and dealing with the Iranian terror axis. And
Almuhim, baabi'inta Xamaas, soo deynta maxaabiisteen oo dhan, la macaamilidda Iiraan iyo kooxaheeda ama garabyadeeda, waa halkaasi waxyaalaha laga hadli doonay ka mid tahay. Laakiin waxa laga hadli doona waxaa ka mid ah, maadaama xilligii hore Trump afar ka mid ah dowladaha Carabta doonta Israa'iil uu soo saaray, waxaan doonaynaa in arrintaa lasii wado, inta dhiman Carabtana doonta Israa'iil lasoo saaro, si markaasi Abraham Accord, yani heshiiskii Ibraahimiga ahaa ee dowladaha Ibraahimiga, yani Yahuudda, Nasaarada iyo Muslimiinta, sida loo dhiga waa sidaase, in arrintii lasoo cusboonaysiiyo. Arrintan maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay Sacuudiga taqriiban adiga hangool ayaa lagu hayaa hadda, meel u dhaqaaqi kara ma lahan. Haddii Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayaga Sacuudiyiinta macnihii dowladdooda la aqoonsado ama la siiyo, arrintan annaga diyaaraan u nahay. Laakiin arrinta taala hangoolka wuxuu yahay, horta ma la aqoonsan doonaa? Maya. Haddaan la aqoonsan doonin ama dowlad Falastiin la dhisi doonin, Sacuudiyiinta maxay samayn doonaan? Laba daran mid dooro: inay aqbalaan oo ceeb iyo fadeexe iyo balaayo ay dhex fadhiistaan, ama inay diidaan, kadibna Trump iyo madax adeegiisa ay qoorta isu galaan, oo haddee wixii lagu samayn doona Allahu aclam, cid taqaana ma lahan. Marka almuhim, ninkii Netanyahu ahaa inuu soo, muxuu ahaa, tushtushame ahayd, muxuu ahaa hadalkii waagii la yaraa lihi jir, macnaha tiftifa, yani waa sida in uu kusoo tiftifo wadamada Carabta. Trump u socdaa ayaa la leeyahay, balse idinlanta arrintaasi intaasaan kusoo gabageynayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.